Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulud yaala ka dhawaada warkii raabaneeda telefishinka Hortelka Arlaada hiraaban marbaa taariikhdiniyo kiidanta 28-ka bilisiyedaad 2024. Londoorkiisanka guulu doontaan unuuna siinkahayn way baa ku mid ee ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hambaliya ardayda Soomaaliyeed ee gaar ahaan ardayda deegaanada Koonfur Galbeed ee ka gudubtay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2028 2024. Ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Koonfur Galbeed, ka hambaliyay kabaasowka imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2028 2024 ee qaadi wasaaradda walbarashada dalka. Qoraal bartiis Facebooka ka qoraya wayba soo qoranay: Wayba meelan hambalyo ka lahaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee kabaasta imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee geeka natiijadii la shaacay, wayna si gaaran ka hambaliyay ardayda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Cabdifataax Nuur Axmed oo kaalinta saddexaad usan galay imtixaanka qaranka ee Koonfur Galbeed markilan fiiriyon uu siiyey ardayga koowaad ee kaalinta koowaad uusan galay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyey Walaay Cabdicasiis Lafta Garan weyba dadaal iyo horumaryo iyo kabiyaase sidii koronka qaadan lahayd tayada iyo horumarka walbarashada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, yana uusa ka gebagabeeyey qoraalka uusa markaasa qoray Walaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waanuusan ka hambalaya ardayda deegaanada Koonfur Galbeed. Shirka dhalinyarada oo uusalankudawaayay umuro isbedelka cimilada iyo lakaqobadii beledka Muqdisho, sida warkaya ka faahfaahay Heesaha Amisha Ibraahim.
Wayba beledka Muqdisho geedka lagu qabaday shiran gaarhaya barbaarta. Shirkaasi toolunku dawahay umuuro deegaanka isbedelka cimilada. Mashruuca maamulaasa waxda dhalinyarada iyo owlaada ee ururka Yango oo ka tirsan UNFCCC iyo lunkudawahayo dhowr arrimood oo muhiim ee horumaryowka deegaanka isbedelka cimilada. Shirkan iyo dareero doonaa muddo 2 maalmoode, waybana laha ka saaro doonaa warmurtiyada gaara dhalinyarada, kaasaytoo laha ka bandhigi doonaa bandhigyada lanka hadalayo umuuragun isbedelka cimilada. Shirka ayaa maalgelidii hay-adoowa shalay Planetary Health Information Hub, Save the Children, hay-adda SOS the Children Village. Sanadkii ugu horeeyay waybaa Soomaaliya ka hirgelay urur oo ku shalhaayeen Alliance for Climate and Peace, Climate Science and Adaptation Network, Puntland Sustainability Institute of Environment and Climate, Somalia Youth Hub, Somalia for Sustainability. Wayba aan hore munaasabada ku dawahey Dr. Cabdulaahi Aadan oo ku dareeray ururka Planetary Health, isuguna sharaxaad ku biya dhibaatada yeelatay isbedelka cimilada.
Inay muhiim tahay wacyigelinta. Dad badan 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 oo ka mid ah dadkaan u tagnay maba ogaba wax climate change la dhaho, unfortunately. Dad yar oo aada u yaraa og, oo wax bartay ama elite ah ama jaamacadaha jooga ayaa keliya og waxyaabahan dhacaya. Dadkan kale way la yaaban yihiin, weli geedihii ay jarwayaan, ya weli ma aragtay bacyihii waxyaabihii ay isticmaalayaan. The good example oon dhowr mar sheegay waa Rwanda waaye. Waa dal aan sida westernkana aad nooga horumarsaneen oo aad nooga tagin, ya oo Africana la joogo oo East Africana la joogo, oo haddana ah the most safest country in Africa. 54-ta dowladood hal shay ay ku gaareen. Marka daayadii aan sheegayay, ma isticmaalaan waxyaabaha one times use ka oo dhan ma laga isticmaalo meeshaas, oo plasticada iyo caagadaha iyo waxyaabahaas aaday u controleen, especially bacyaha. Caagadaha still way isticmaalaan, laakiin bacyaha ma isticmaalaan. Marka waxyaabahan aan sheegayno waa collective responsibility waa ya qofka caafimaadka bartay, kan beera ka bartay, kan iskuulka dhigta, kan dugsiga dhigta, dowladda, madaxweynaha ugu sareeya, policy makers, kulli waa loo baahan yahay. Waxaa soo yeertay oo good news ahaa in bacyaha la joojiyay inay dalka soo galaan ama laga isticmaalo, wasaaradda deegaanka soo saartay, laakiin still way soo galaan, still waa la isticmaalaa. Marka waxyaabahaas oo kale waxay u baahan yihiin shuruudo adag.
Dhinaca kale, Doctor Cabdulaahi oo ku dareeraya hay-adda Maraykanka Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo sheegay saameyntii kuwaalida Soomaaliya isbedelka cimilada sanadogii laha dhaafi, weliba gaar ahaan El Nino ee gobolada qaar dhibaatooyin jeysatay.
Maxaa la yidhahdaa, El Nino ahayd sida la sheego, waxay ahayd El Nino. Qaabkay wax u dhaceen iyo sida ay wax ahaayeen, waxay ahayd El Nino nooc ka mid ah oo maaragtay xilligaa waddanka ka dhacay. Dabcan biyaha markay daadad badan ay dhashaan oo maxaa la yidhaahdaa biyuhu ay maaragtay deegaano fogfog ay maaragtay isaga soo gudbaan, waxaa aad maaragtay u badan In cudurrada faafa, hadday noqon lahayd kuwa dhibaateeya, maxaa la yidhahdaa, bini aadamka iyo hadday noqon lahayd kuwa dhibaateeya xoolaha, inay, maxaa la yidhahdaa, ay soo bataan. Waana sababta keentay in Soomaaliya xilligaas lagu sheegay cudurka Rift Valley-ga oo mamnuucay in xoolaha Soomaaliyeed la dhoofiye. Runtii inkastoo dowlad markaas jirtay oo xoog leh oo, maxaa la yidhahdaa, intay baaris samaysay baaristaas ku xaqiijisay aynan jirin, laakiin waa wax ay shirkado iyo waddamo ajnabi ah oo ay suurtagal tahay dano kale inay leeyihiin ay maaragtay sheegeen.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
May sababay shaqa la'aanta dhalinyarada iyo dhaqaaliyarada wajahday dhalinyarada Soomaaliyeed oo iyo marwalba iyo ka waadayaan? Marwo Faadime Cabdi Cali oo ka mid ee dadkan ololeeyo umuuro siyaasadda iyo cilmibaare ka mid ee cilmibaarayaalka umuuro siyaasadda iyo maamulka iyo barnaamijka dhalinyarada Arlaadi iyo waraysi gaaraya sidii waan iyo ka sharaxday caqabado dhalinyarada Soomaaliyeed ay haysata.
May sababngaas arag horta ee dhaqaale xumada maalmihii laha dhaafi dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkaba haka korore?
Waxyaalaha ugu weyn aan isdhihi karo waxay tahay wadanka haddii uu amni jiro oo nabad jirto, waxaa abuurmaysa in dhalinyarada Soomaaliyeed qofkii Muqdisho shaqo ka waayo uu gobol u raadsado, kii gobolka shaqada ka waayo uu meel kale u safro. Isku socod la-aanta ka jirtay runtii dalka ayna sababtay khawaarijta iyo argagixisada iyo amni xumada ee dalka ka jirtay ayaa sababtay in dhalinyaradu ay hal meel ku koobnaan. Waxaa kaloo sababtay dadka maalgashadayaasha ah oo shuruudo adag dhalinyarada ku xira. Tusaale, qof kastoo dhalinyaro ah markuu shaqo ka waayo ama shaqo uu ka heli waayo dowladda, waxaa laga yaabaa inuu hal abuur ganacsi haysto. Hal abuurkaa ganacsi hadduu la aado bangi, waxaa laga yaabaa in lagu xujeeyo shuruudo aad u tiro badan. Qofka markii la yiraahdo dhulkeen, hadduu dhul leeyahay isagaaba dhulkiisa ku shaqaysan lahaa moogta. Marka shuruudaha tirada badan ee dhalinyarada lagu xujeynayo, ama maalgashadayaasha gudaha ha noqdaan, ama in la waayo maalgashadayaal shisheeye oo dhalinyarada shaqo abuur u sameeya, ama sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo wadamada kale ka jira oo wadankeena ka jirin, Youth Development Fund waxa loogu yeero, ayaa kamid a. Marka albaabo badan markay soo xirmaan, dadku waxaan u malaynaya social media ay u malayn doonaan halka keliya lagu bandhigo tabashada inay noqoto.
Waayahay, marwo, wasaaradihii shaqada kala hayay ee arrimaha dhalinyarada weli wal hadale maxa ku yeerna? Bal mays ara karo arrinta dhalinyarada ku cabadayaan saaxee markasa leenfeeri wasaaradihii maadaama ay ku hadal waayaan?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa kala duwan waxaa waaye fahanka laga haysto mawduuca laga doodayo. Waxaa laga yaabaa inaa aragtid mucaarad ama maaragt siyaasiyiin waaweyn oo runtii ka hadlaya mawduucan, oo ayaga laga yaabo inay markaas ajande u tahay inay waxaan wax ka qaban doonaan. Laakiin dhalinyaradu kuma kalsoona ilaa intaa in la gaaro. Dowladda waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu ka hadlo halkii ay wasaaradaha qaar ay ahayd shaqadooda maalinlaha oo ay tahay inay ka shaqeeyaan. Marka mawduuca shaqa la-aanta intii lagu ama shiidka laga caban lahaa, waxaa muhiima waxa keena shiidka in la weydiiyo oo la isweydiiyo, hadday cilmi baaris tahay, hadday jaamacado tahay, ay ka doodaan jaamacaduhu ardayday soo saarayaan meesha shaqo ka heli lahaayeen. Hadday dowladda la fadhiisanayaan oo ay dhahayaan intaanu ardaydan soo saarnaay, idinkaa ladinka rabaa inaad shaqo abuurtaan, dowladduna ay dhihi karto annagu shaqo dowladda looma wada shaqeyn karo, shaqaale dowladda lama wada noqon karo, laakiin shaqo ayaan abuuri karnaa jawigii dhalinyarada ku shaqaysan lahayd. Maalgashadayaasha ama hala xisaabtanto, ha tiraahdo waxaan idinka rabnaa bangiyada waaweyn inaan 2000 oo dhalinyaraha sanadkan 2024 shaqo u sameysaan rabnaa. Isla xisaabtan noocaas way sameyn kartaa dowladdu. Waxay sameyn kartaa mashaariic waaweyn oo dhalinyaradu shaqo abuur ka helaan. Waxaa la sameyn karaa maalgashadayaal shisheeye oo dalka imaan kara. Laakiin waxaan isleeyahay dooda meesha ay jirto hadda ma ahane, waa in laga wada doodaa fahanka waxaan mushkiladan sidii lagu xalin lahaa. Dhalinyaradu in laga doodo tabashadu uma soo bandhigeen, waxay usoo bandhigeen in loo abuuro fursad ay kaga baxaan duruufta maanta ay ku nool yihiin. Marka dhalinyaradu mar walba baahidan way qabeen, maantana way qabayaan, berrina way qabi doonaan. Laakiin waxaa la rabaa hoggaan iyo haldoor, haldoorkii aqoon-yahanka, kii siyaasadda, kii dhaqaalaha. Anigu haddaan shirkadaha Soomaaliyeed maanta ka mid ahay oo ka fikiraya customer iyo suuq geyn aada u fiican, waxaan ahaan lahaa shirkad soo istaagto oo tiraahda waxaan shaqo abuur u sameeyey 500 oo dhalinyaro ah oo fursaddaas ka faa'iidaysata.
Waay, iyadaa mahadsantaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba cabashadaas usukubiyay jawaab caro badan abuurtay. Bal intee wal isku dhubduasi may qaldan, maadaama madaxda dalkan ka sareetiyo oreen dalkan shaqi taala. Marka filashada dhalinyarada sanagada doonta marka la inferi hadalka amse jawaabta Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa mahadsan tahay.
Ana waxaan isleeyahay madaxweynuhu waa professor, waa macalin, macalin iyo ardaysiina in loo kala warramo ma fiicna. Madaxweynuhu asaa laga rabaa inuu eego xaaladda dhabta ah ama duruufta ay dhalinyaradiisu ku nool yihiin. Wuxuu sameyn karaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo wasaaradda qorsheynta qaranka intuu u yeero dhihi karaa xogta saxda ah ee ii sheega maaragtay ka jirto, kadibna go-aano siyaasadeed ama hal abuurar ka qaadan karaa. Marka waxaan isleeyahay go-aanadeena iyo hadallada la jeedinayo iyo doodaha dhacaya iyo waxyaalaha aan rabno inaan ku xalino mashaakilaadkan haystaba waxay u baahan yihiin inay cilmi ku salaysan yihiin oo facts and figures yihiin. Haddii waddanka shaqo ka jirtana in lasoo bandhigo, haddii shaqa la'aan ka jirtana in lasoo bandhigo, haddii ay jirto maaragtay xalal loo haayana in si public ah looga faa'iidaysto. Waxaa fursaddan ay u bannaan tahay siyaasiga hadda jooga, waxay u bannaan tahay kuwa beri raba inay waddanka xil ka qabtaan, waxay u bannaan tahay ganacsatada Soomaaliyeed. Kii maanta dhalinyarada duruuftooda wax ka qabtana waxaan isleeyahay wuxuu ka hormari doonaa inta badan dadka, wuxuuna noqon doonaa haldoor oo dadku ay kusoo hirtaan. Marka waa fursad, 75% waa dhalinyaro waddankan, sidoo kalena haweenka waa 50% la yirahdaa. Marka bulshadaas waxay u baahan yihiin hagitaan, waxay u baahan yihiin maalgelin, waxay u baahan yihiin in dhaqaalo loo abuuro.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed iyo tartanka xifdiyowka Qur-aanka Kariimka beledka Muqdisho lanka daahfuray. Xafladda furitaanka tartanka ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed taasayta iyo laka dalacsi iyo laka qobdi beledka Muqdisho, gaar ahaan hoolka akademiyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Munaasabadan oo gobro ka hayan mas'uuliyiin shal duwan oo ka tirsan goleyaasha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka diintiya uu qaaftay wasiirka amniga oo sigaara booliiska hoos koyaas. Ugu horeyntii wayba meelasaytii gadahwey waana hadhawaayay martada iyo kulanka ujeedsiga sharaxay madaxa wacyigelinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Sheekh Salaad, soona sheegay muhiimadda uu leeyahay tartankan intii lan qabada ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ujeedada xafladana loo dhigana waxaa waaye in la dhiirigeliyo xufaadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay ugu daydaan bulshada Soomaaliyeed una ogaadaan inay yihiin ciidanka booliisku dad aqoonta diinta, aqoon fiican u leh diinta Islaamka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ku soo biiraan barnaamijyadan oo kaleentood.
Saasato wayba goobta ka hadlay qaarkood tirsan mas'uuliyiinta culimaa diinta Soomaaliyeed ee ku qayb galay kulankan ogeeka lakadaha furay tartanka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasiti oo ciidamada la sheegay intii la ka dalacsiido.
Cabsida Ilaahay buu Ilaahay noo abuuray, iyadaasay runtii ku sugan tahay kuna lagana helayaa adduunyada iyo aakhirada liibaankeeda. Marka waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen cabsida Ilaahay fi lkhalwa waljalwa, marka la keli yahay, marka dad lala joogo, marka dhib la qabo, marka la faraxsan yahay, marxalad kasta oo maraaxisheenna ka mid ah waxaan isu dardaarmaynaa sida Ilaahay noo leeyahay: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay ka dhigta, waxaa sahay u khayr badan Ilaahay cabsidiisa.
Qof u taagan afka aqoon-yahanadaan ku hadlaa, afka bulshada rayidkaan ku hadlaa, wax alle wixii wanaagsan ee la sameeyo, siiba labadan qodob aan hadda sheegay, amniga soo hagaagay oo ciidamada booliiska iyo ciidamada qaybahooda kala duwan amniga aada hagaajiseen iyo garsoorka soo hagaagaya, intaba inaan shirar ka sheegno, ammaanno. Marka saasaan waxaan ku ahay garaadadii layga maqane, sarkaal baan ahay oo qarsoon oo idinla shaqeeya, niyadda idinka jecel, oo shir kasta iyo howl kasta oo aad ku najaxdaan oo aad qabataan inaan la qarinin baan ka shaqaynaa.
In ciidankeenu boliiskeenu ku tartamo waa sharaf, sharaf lagu daray wey. Idan waddanka dhanba wuxuu walba Soomaali la dhihi jiray xagga malaayiin xufaad caalamka loogu ammaanahayay, malaayiin xufaad bay Soomaali leedahay. Maanta haddee waxaa soo baxaya insha Allahu mar dhow malaayiin xufaad oo ciidankaa noo soo bixi doona mustaqbalka haddii la yidhaahdo. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Hadda Qur-aanka qofkii barto oo ku tartamo qiimihiisa waad ogtahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofkii qur'aankaas barta, dadka sii barahayo. Maasha Allah, waa khayr weyn buu nabigeena ku sheegay calayhi salaatu.
Inka dambeyntii weyba meelo ka dahwey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firir iyo Wasiirka diinta oo qaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow iyo wasiirka umuuro amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Farataag.
La sheegay runtii booliiska iyo wasaaradda waxay iska kaashanayeen tawciyadaas, laakiin waxaan u malaynayaa maanta booliiska inay noogu yeereen ayna leeyihiin haddaan kaftamo ee wasaaraddu hadday culummo soo dirdiri jirtay, culummo markaa waa haysanaayo, waa mahadsan tihiin inayna leeyihiin. Culumma ay joogto isqarinaysaa soo baxday, hawsheeda annagaa ku filan inayna leeyihiin, waana ku mahadsan yihiin.
Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwii lagu daydo oo wax weyn oo maaragtay maantay aan maskaxda ku hayno ka bedeli doona ciidamada qalabka sida iyo aragtida ciidamada qalabka sida ay dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan, wax weyn ka bedeli doona inaad noqon doontaan.
Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: yaa kugu dhow baa layidhi aqra yowmul aqra, yaa kugu dhow baa layidhi. Waxaa iigu dhow buu yidhi ninkii iigu salli badan oo salliga mataqaana aad u badiyo, kan kasta kan uu iga jecel badan yahay oo salliga uu iga badan yahay baa iigu dhow buu yidhi layidhi. Hadduu saas yidhi, Sayidina Caaishana waxaa la warsaday dabeecaddii nabiga ka warran baa layidhi. Xadiis kaluu ahaa dabeecadda nabiga wuxuu waxaa weeye tiri kulligiis qur-aanka uu ahaa buu yidhi. Qur-aanka ayuu ahaa dabeecadda nabiga o dhan, qur-aanka uu ahaa buu tiri. Marka dabeecadda nabiga hadduu qur-aanka ahaa, qur-aankiina annagaan maanta kor u qaadnay, waxaan u malaynahay nabiga u dhawaan doona annagana insha Allahu, ciidan ahaan, boolis ahaan iyo insha Allahu maxaa la yidhahdaa koorsada noogu horreysa oo maanta tartanka loo furhayo. Generaal Sulub iyo taliyaashiisa waxaan ka codsanayaa inay, waana ugu mahadcelinayaa sidii ay arrintan usoo sameeyeen, inay joogto nooga dhigaan oo ay koorsooyinka noo badiyaan tartanka qur-aanka ah, oo ay maxaa la yidhahdaa dadka allebiga loo tiraayo loo badiya xaafidul qur-aanka, oo dadka saraakiisha loo qaadanayo loo badiya muxuu ahaa xaafidul qur-aanka. Insha Allahu annaguna waan ku shaqayn doonaa, siyaasad cadna waan la imaan doonaa haddii la yidhaahdo.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha TV Garlaadi, xerada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, Muqdisho. Waayahay guulitooyin sharafta leh, intaas way baxaana londoorka gudaha warka heraabaneed ee telefishinka Hortelka Arlaadi. Londoorka banaanka heraabnimada aysanka guulidaasan iyo weyba usayaa Israa'iil oo markaliya duqeymaya ka jeysatay Gaza. Falastiiniyiin badan oy hadba dhinac iyo ankabara ka hahayaan marinka Gaza iyo weli inaskaseedii xeebta xilliga ciidamada Israa'iil iyo wadan dagaalka iyo duqeymada Gaza, gaar ahaan qaybo koonfurta iyo bartamo. Talaadadii shalay hayti ay kala dagaalameen dagaalyahanada Xamaas. Israa'iil iyo talaadadii sheegtay intii ay ciidanka iyo badbaadiyeen koo ka mid ahaa lahaystayaalka ee Xamaas iyo kafurtii Israa'iilka City ay afduubadeen 7dii bili Oktoobar ee sanadkii hore. Qaydul Faarax Alkeedi iyo Israa'iil ka sheegtay intiisu lah ka badbaadiyay howlgalka ay markaas sameeyeen. Saraakiilaha caafimaadka Gaza iyo sheegay intii inka yaraan 22 qofood oo Falastiiniyiin ee la dilay weerarka iyo militariga Israa'iil iyo ka jeysatay qaybo badan oo ka mid ah Gaza. Biladka Qaahira wayba weli ka dareeray wadahadaladii iyo garwadeenka iyo kaata dhexdhexaadiyaalka ka dareera Mareykanka, Masar iyo Qatar. Waxaana City iyo 4tii bilood ee lahdhaaf iyo gadaal ka riyaay xabad roojowka sayidlan dhaqan geli lahaa ee Gaza, waana lahandhili lahay maxaabiista lakahaysiga Israa'iil ee Gaza. Dhinaca kale, ila wareedya dhinaca ammaanka iyo wayba wakaalada wararka Reuters sheegay intii ciidamada Israa'iil iyo xamiinimadii xalay haytay duqeymo dhiniga irka iyo kabar tilmaamsadeen waagowka dalka Lubnaan. Wararka iyo wayba ay sheegahayana intii duqeynta lala beegsaday baabuur uusa maraay miilondhow deegaanka Jaad ee xadka Lubnaan ayay la wadaagta Suuriya. May oga khasaaro shilduunayti ee weerarkaasi usi jeysatay ilaa hataa. Waayahay guuladayaal, wayba meelasay tahay ka gebigabeena guud ahaan warka xiraabaneedta telefishinka Hortelka Arlaadi. Warkantiisuudu ka jarweysana dareysa waan Hasan saaray anoo Ibraahim Cabdulaahi, Injineer Maxamed Bakar iyana sanahay tingtuna dib unku kulamaan waybasanka katabaanaysa seemanala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.